Caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxda Puntland ee la doortay, Saciid Cabdulaahi Deni. Munaasabadani waxay kulmisay arrin taariikhiya oo ku cusub Soomaaliya iyo waxaan leeyahay reer Puntland.
Waayahay, kooxaha brotokoolka iyo miidiyaha waqti ha isi siiyaan. Munaasabadda ayaa goordhow inoo bilaabanaysa. Weli dad baa gadaal taagtaagan. Waxaan codsanaynaa in kooxaha maamuuska ay kuraasay ku fadhiistaan dadkaasi siiyaan. Qof kastana wuxuu fadhiisanayaa meesha magaceedu ku qoran yahay, qof kasta meeshii lagu xusay, qof kasta maamuuskiisa oo guddidu ay sii diyaariyeen. Dadka haddii ay buuxsantay oo dabcan wanaagga iyo jacaylka iyo maxabada loo qabay in munaasabadda laga qayb galo dad badan yimaadeenna, waxaan codsanaynaa inay dadka dhex istaagin, ay geesaha istaagaan ama qaybtaa dambe ay tagaan. Munaasabaddu maanta keliya maaha, caawana way socon doontaa iyadoo lagu qaban doono meel dad intan ka ballaaran ay isugu iman karaan. Dadkii halkan ay ka buuxsanto maanta ka soo gaari waayey, kuwa ilaa iyo haatan taagan bannaanka madaxtooyada, kuwa wadooyinka kusoo jira, dhammaan waxaan rajaynaynaa inay taas dambe ay si fiican uga faa'iidaystaan. Galay inay kala qayb galaan beesha caalamka. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo
Soo dhawow madaxweyne. Madaxweynuhu hata wuxuu u salaamay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda.
Satirkay ha ku ilaaliye, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, socdaalkaagu waa nabade, socdaalkaagu waa nabade, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre, safarkaagu waa qayre, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade, soo dhawow.
Waayahay, madaxweynuhu hadda waxa uu salaam madaxweynaha oo uu la weheliyo madaxweynaha dowladda Puntland ayaa hadda waxa uu salaamay dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda. Fadlan.
Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, weyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Kaagu waa qayre, safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaanbatumayaane, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyneheenow soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan fadhiisanno, ha la fadhiisto. Safka madaxda gadaasheeda ha fadhiisteen. Dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo. Barnaamijka inoo bilaabmaya, barnaamijkii baa inoo bilaabmaya. Dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo. Min asxaanak ha la fadhiisto.
Mahadsantihiin, hala fadhiisto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkii baynu bilaabanaynaa. Dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo, dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo, dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, madaxweynaha Lafta Gareen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, hogaamiyaha Khaatumo Mudane Firdhiye, madaxdii hore ee Puntland, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Puntland, madaxda inoo ka timid dowladda deriska ah ee Kenya, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaaliya, madaxda UN-ka, EU-da, safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya, madaxda kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dadweynaha reer Puntland iyo Soomaaliyaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta idinku soo dhoweyno madaxtooyada dowladda Puntland oo maanta munaasabadaas loogu dabaaldegayo caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxda Puntland ee la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni. Munaasabadani waxay kulmisay arrin taariikhiya oo ku cusub Soomaaliya iyo waxaan leeyahay reer Puntland, oo ah in madaxweyne laba jeer la doorto. Waa kow. Waxaa kale iyana maanta muhiimad gaara noo leh in sideed musharax oo la tartamayey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee marlabaadka la doortay ay goobta fadhiyaan. Walaalaha iyo waxaan jeclay inaad u sacabisaan. Waa dhallinyarada halkaa fadhida weeye. Sharaf weyn ayay muujiyeen guushii lagu kala gaadhay 8-dii Janawari 2024-ka. Munaasabaddan waxaan rajaynaynaa inay si fiican aad u dhegaysataan. Madax badan ayaa hadli doonta oo ugu mudan yahay madaxweynaha dowladda Puntland iyo safiirada